Maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, 21-ka bisha lixaad sanadka 2024-ka, waxa uu u yahay maalin taariikhi ah ardayda Soomaaliyeed. Guud ahaana dalka Soomaaliya waxaa ka furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay maanta u fadhiisteen ardaydu. Imtixaanka dugsiga sare ayaa run ahaantii iyadu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadhsiisay deegaano hor leh oo ay ka mid ahaayeen deegaanadii iyadu laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale, 37 sano kadib, magaalada Laascaanood ayaa iyaduna waxa ay noqotay mid ay dadka deegaanada SSC Khaatumo ay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga, taas oo ay maalnimadii shalayto diyaarad siday ay kasoo degtay magaalada Laascaanood. Sanadkan waxaa imtixaan ka qayb galaya arday ka badan 37,000 oo arday, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Wasiirka oo ka hadlay furitaanka imtixaanka ayaa isagu sheegay inay gaadhsiiyeen magaalooyin cusub iyo deegaano laga xoreeyey kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Wax badan ayaa sanadkan laga soo kordhiyey imtixaanka, tirada markaasi ka qaybgalaysa, ayuu raaciyey wasiirku, waxaana gaadhtay 37,000 iyo in ka badan arday. Tirada markaasi iyadu xarumaha ama fadhiisanaysa 136 goobood. Tirada dugsiyada ka qayb galaysa iyaduna waa 736 dugsi. Tirada shaqaalaha iyagu kormeeraya waa 2370, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya iyaguna 2176 askari, ayuu yiri wasiirka Faarax oo la hadlaya warbaahinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in imtixaankan uu sanadkan ka duwan yahay sanadihii hore, ayna ku dadaalayaan dhanka tayada iyo ilaalintiisa, lagana ilaalinayo in ardaygu uu qish wax ku barto. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aad looga shaqaynayay in imtixaanka dowladdu ay hore dhanka tayada iyo dhanka markaasi isgaadhsiintaba ay gaadhsiiso si loo raaciyo, islamarkaana caalamka ay ula jaan qaadaan, tan oo ah mid ka duwan imtixaanada, iyadoo ay tahay imtixaanada caalamka lagu qaado oo kale. Goobaha maanta taariikhda galay ee ardaydu ay u fadhiyaan imtixaanka deegaanada SSC ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood oo dhowr iyo 30 sannood burburkii kadib dowladda Soomaaliya aysan helin dadka deegaanadaasi imtixaano shahaadi ah oo iyagu heer caalami ah, taasoo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana imtixaankan u fadhiistay ilaa iyo dhowr kun oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardayda Khaatumo ayaa helaya shahaado caalamiya oo adduunka laga aqoonsan yahay. Dhammaan goobaha uu imtixaanku ka socdo ayaa saaka si weyn loo diyaariyey korjoogto la socota dhaqdhaqaaqa ardayga, ammaankana si weyn ayaa loo sugay. Laascaanood waxa ay caan ku tahay dhanka waxbarashada. Dhowaan ayay waxa ay ku guulaysatay tartan aqooneedkii Ramadaanta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo gobollada dalku ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana magaalada Laascaanood kaalinta koowaad ay ka gashay degmooyinka. Ardayda saa ka fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaa wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn iyo iskuul kalsooni.